Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn. Al-Shabaab oo la wareegay deegaanka Goofguduud Buurey ee duleedka magaalada Baydhabo. Guddiga arrimaha bulshada golaha aqalka sare oo sheegay in wasaaradda dhallinyarada aysan wax qorsha u haynin dhallinyarada Soomaaliyeed. Xeerlaaliyaha qaranka oo sheegay in ay dabagal ku hayaan mas-uuliyiin hor leh oo lagu tuhmayo xatooyo xoolo dadweyne. Ciidamada isku dhafka ee gobolka Mudug oo gacanta ku soo dhigay shakhsiyaad dhac u geysanaya dadka reer miyiga ah. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo maanta mar kale la horgeeyay 36 eedeysane oo ajaanib ah. Dibaddana waxaa ugu dooroon dadku dhintay dhisme ku dumay dalka Cameroon.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa habeen Axad ay sii socoto, Isniinna ay soo gelayso. Taariikhdan waxay ku aadan tahay 23-ka bisha toddobaad 2023. Intii aad maqasheen waxaa in qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Maxamed Cabdinaasir Ayaale. Markale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaanka Goofgaduud Buurey ee duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Warsoo saareen caawa Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo soo koobaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Baay, gaar ahaan deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in gelinkii dambe maanta ay la wareegeen deegaankaasi maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay iskaga baxeen deegaanka, waxaana halkaasi la wareegay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay arkeen Al-Shabaab oo aad u tiro badan, islamarkaana guud ahaanba deegaanka la wareegay. Deegaanka ayaa la sheegay inaysan wax dagaala ka dhicin, iyadoona ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ay iskaga baxeen. Deegaanka Goofguduud Buurey ayaa Baydhabo u jira 30 kilomitir, waxa uuna ka mid yahay deegaanada laga ilaaliyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhowr mar waxaa ku dagaalamay ciidamada militariga iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed oo isku dhinac ah iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed weli wax war ah kama soo bixin la wareegitaanka deegaanka Goofguduud Buurey oo ay la wareegeen Al-Shabaab, iyadoona dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed laga dareemayo halkaasi. Deegaanada hoos yimaada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa inta badan waxaa ku sugan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona mararka qaar ay halkaasi ka dhacaan dagaallo xoogan oo u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo daraawiishta Koonfur Galbeed oo isku garaba iyo Al-Shabaab.
Guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaradda dhallinyarada xukuumadda Soomaaliya aysan wax qorshaha u hayn dhallinyarada Soomaaliyeed. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkeena faahfaahinaya.
Guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa maanta hortegay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya. Guddiga ayaa su-aala la xidhiira wasaaradda dhallinyarada weydiiyey wasiirka. Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah sanataradii su-aalaha weydiiyey wasiirka dhallinyarada ayaa sheegay in wasaaradda dhallinyarada aysan shaqo u hayn dhallinyarada, isla markaana aysan u doodin dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay keliya inay arkaan dhalinyaro shabaabnimo loo tooganayo.
Horta waxa buuggan ku qoran waxaan cagaarka ahoo dhan oo waa qabana tiri howl maalmeed waaye. Wax hadda faa'iido gooniya soo leh ama soo kordhiyo oo soo kordhihayo ma leh. Waa howl maalmeed, wax caadiya waaye. Waxaan u baahannaha waxa waaye wax soo kororsamay oo dhalinyarada 75% ayaa qoran, 75-na waa garan karnaa, lacag noogulama dirnaa tiri, waa tixgelinaynaa. Wax qabtayna waxaa ka jiro oon u qirsannahay wasaaradda gaashaandhigga oo ciidan badan, taliyaha ciidanka ciidan badan dowladdu xaggaasu qortay. Waxaan haddana ognahay wasaaradda waxbarashada oo miisaaniyad loogu daray iyadana dad badan imtixaan weliba cadaalada oo aqoontaadu ha ku reebto ama ha ku baasise wax ku qabata. Midda aan rabnana taasoo kale waaye. Wasiir hebelaa keena iyo anaa qarabadeyda qoraha iyo waxaas anaka shaqadeyna ma ah. Anakayahe mataqaanaa xildhibaanaan nahay.
Hayahe wasaaradda dhalinyarada iyo isboortigan idinkaa ahayd, dhalinyaradana wax aad u haysiin ama qorshaa maba jiraan, oo xataa idaacadaha kama maqalno dacwo aad u dacwo haysiin oo dhalinyaradana saanay tahay, war saanay tahay, saanay u baaba'san tahay, saanay yahay ma taqaannaa. Waxay ahayd wax dhalinyaradii shabaabka ka celi karo dilkaas shabaabka la dilaya kaliyaha ka jiro, wax kaloo ka celi karo oo meelo kale loo samey karo male.
Dhankiisa, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya ayaa ka jawaab celiyey su'aalihii la weydiiyey.
Ka wasaarad ahaan aadaan u soo dhaweynay. Runtii waxay ahayd kulan aada muhiim u ahaa in guddiga baarlamaanka ee aqalka sare ee arrimaha bulshada inay naga weydiiyaan howlihii muddada aan joognay 11-ka bilood, wixii inoo qabsoomay iyo waxa inoo qorshaysanaa. Runtii annagana waxaan la nimid qorshe hooleedkii aynu dejinay muddada sanadka ahayd, wixii inoo qabsoomay iyo waxa inoo qabyada ahaa iyo waxa inoo dhinnaa. Runtii waxay ahayd discussion fiican, su'aalo iyo dood fiican ay ahayd, waxayna nagu soo idlaatay ama nagu soo gabagabootay heer jawi fiican. Talooyinkooda iyo su'aalahooda odayaasha majlis shuyuuqa ama odayaasha aqalka sare ee guddigeena arrimaha bulshada waxay ahayd talooyin meel ku ola. Ka wasaarad ahaana insha Allah waxaan rajeynaynaa waxyaalihii ay nagu soo biiriyeen talooyinayto iyo su'aalaba ahaa noodaan u qaadanay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa qorshooyinka hadda aan rabno inaan dhaqan gelino inaan ku sii dabaqno oo aan ku sii xoojino. Mar kale aadaan u faraxsanaa oo soo dhaweynaynaa howlaha sidaan oo kale guddiga uu hogaaminayay guddoomiyaha guddiga Professor Cusmaan Dufle iyo senatarada kale dhammaantood, ayaguna runtii waxay ahaayeen guddi si fiican howshooda u soo abaabulneed. Annaguna farxadeenoo ahayd mas'uuliyadda aan hayno.
Guddiyada kala duwan ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa maalmihii la soo dhaafay hortegayay qaar ka mid ah golaha wasiirada, iyaga oo weydiinaya su'aalo la xiriira shaqooyinkooda.
Xeeralyaha guud ee qaranka ayaa sheegay inay baaritaano ku wadaan mas'uuliyiin hor leh oo lagu tuhmayo musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Wariyaheena Shuceyb Maxamed Daahir ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu mar kale ka hadlay arrinta la xiriirta musuqmaasuqa oo xafiiska xeer ilaaliyaha muddooyinkii ugu dambeeyey xoogga uu saarayey. Waxa uu xeer ilaaliyuhu sheegay in ay dhammaatay xilligii shaqooyinka dowladda loo soo raadsan sameeyo wixii ka dambeeya, sheegay in laga taxadaro xoolaha dadweynaha, cid walba oo isku dayda in ay qaadatana uu sheegay in la horgeyn doono hay'adaha garsoorka dalka. Sidoo kale xeer ilaaliye Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dadkii hore u qaatay xoolaha dadweynaha lagu daba jiro.
Shakhsiyaadka sida xun uga taajiray xoolaha ummadda inay nin walba uu maalinkiisa ku timaado isagoo maxkamadda saaran oo la maxkamadeynayo, laguna maxkamadeynayo xoolaha ummadda uu isticmaalay. Kii hore uga taajirayna waa lagu daba jiraayo, waa ugu imaanaynaa meeshuu joogo. Kan hadda ku fekeraya inuu ka taajirana waan daba soconnaa. Kan xil raadsan doona oo xilka ku raadsanaya inuu meel inta la geeyey ka taajirana, waxaan u sii sheegaynaa inay dhammaatay xilligii xilka inta la raadsado laga taajiri jiray. Marka waxaan rabnaa in uu culayska dowladnimadeena heesa oo la xiriirsan inuu qofka uu hay'adihii dowladda ka raadsado lacag dhaqaale inay isku bedesho qofka inuu dowladnimada markuu soo galay u soo raadsado inuu waddankii culayska heesa uu ka dejiyo, waxna ku zaa-idiyo, oo inuu xoolo ka sameeyo uusan ka shaqaysanin. Qof kasta oo hay'adaha cadaaladda gacantooda soo galna waxaan u xaqiijinaynaa in uu cadaaladda iyo waajibaadka garsoorka ka saaran uu si fiican ugu gudanayo. Ummaddan ay arkaysa isagoo la maxkamadeynayo waxa loo haysto, macnaha meel qarsoon qofna laguma maxkamadeynayo, dadkaa la horgeynaya, wayna arkayaan qof kasta waxa loo haysto. Waana sidaas sida uu dalku uu ku horumari karo, Soomaaliyana uga bixi karto dhibaatada la xiriirsan. Number one bay ka tahay mise number two bay ka tahay ama 10-ka dowlado u horreeya ku jirtaa musuqmaasuqa, inay noqdaan nidaamka meesha godkaas aan ku jirana inaan ka soo baxno, hay'adaha dowladdana ay noqdaan qofkii shaqo u soo raadsanaya mas'uul ka noqonaya inuu uga soo raadsado dalka, inuu contribute gareeyo, inuu uga soo raadsano inuu xoolo ka sameeyo.
Kan hadda ku fekerayana waa u digeynaa, soo socda ku fekeri doonana waa u digeynaa, kan gacanta hadda kula jirana waxaan leenahay waa kuu imaanaynaa, intaanan kuu imaanin kasii taxadar inaadan xoolaha ummadda u deysid oo faraha uga qaadid.
Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dhowr jeer ay ku celceliyeen in musuq maasuqa lala dagaalamayo, waxaana xeer ilaaliyaha guud ee qaranka horey uu usoo gudbiyey liiska mas-uuliyiin ku eedeysan xatooyo xoolo dadweyne, iyada oo liiskaasi la horgeeyey maxkamadaha dalka. Waxaana maxkamadda gobolka Banaadir toddobaadkii hore ay dhegaysatay afar ka mid ah eedeysanayaasha loo haysto kiiska xatooyada xoolaha dadweynaha.
Ciidamada xasilinta gobolka Mudug ayaa gacanta ku dhigay shakhsiyaad dhac u geysanaya dad reer miyi ah oo ku sugnaa gobolkaasi. Taliyaha ciidanka xasilinta oo ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in dadkan dhaca geysanaya dhowaan maxkamad la horgeyn doono.
Waxaan joognaa saldhigga boliiska ee iskudhafka gobolka Mudug. Waxaan meeshaan ku soo bandhigaynaa niman dhallinyaraha oo caadaystay dadka xoolihiisa inay inta kaxeeyaan ay ula durkaan waddan kale. Arigaas maalintii laga jooga 4 beri baa waxa laga kaxeeyey Ceelaqwaan, waxaana lagu soo qabto ciidanka iskudhafku hadda ay keeneen saacaddan Roox meel la yidhaahdo oo ugu yaraan 50 kilomitir u jidha Kaalkacyo. Meesha laga kaxeeyana 10 kilomitir bay waxay u jidhaa dhanka qoraxda u dhacdo laamiga oo Ceelaqwaan baa la yidhaahdaa. Intaas inay xoolahaas ay gadgataan oo qalqashaan bay usii kaxaysanayeen. Waa dad wax ay ka shaqeeyaan aan aqoon laanahay, isku dhaca gobolka Mudug iyo dhibaatada inay ka shaqeeyaan. Haddii aan la helin dadkaas waxaa loo qaadan lahaa dadka laga kaxaystay waxay odhan lahaayeen xoolaha iyagii waxa lala gala Puntland, inay xoolo kala soo kaxaystaan ayaa bay sababi lahayd.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta la horgeeyey 36 eedeysane oo ajaanib ah. Wariyeena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkeena faahfaahinaya.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta mar labaad u fadhiisatay dhegaysiga dacwadda 36 eedeysan oo ajaanib ah, kuwaas oo watay laba doomood, islamarkaana si sharci darro ah uga kalluumaysanayay xeebaha Soomaaliya. Eedeysanayaashan ajaanibta ayaa kale ah 33 Iiraan ah iyo 3 Bakistaan ah. Ugu horreyn, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, Maxamuud Axmed Cismaan Baari, ayaa furay kulanka maxkamadda.
Fadhigan fadhigii ka horeeyay maxkamaddu yeelatay 16-kii bishii toddobaad 2023-ka, maxkamadda waxa ay dhegaysiga dacwadda dib ugu dhigtay codsi ka yimiday xeerlaalihii ku matalayay dacwaddan xafiiska xeerlaalyaha guud oo maxkamadda ka codsaday in dib loogu dhigo sababo la xiriira cadaymihii maxkamaddu markaasi dalbatay oo aanan u diyaarsanayn si waafaqsan qodobka 101 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Haddaba maxkamaddu waxa ay fursadda koowaad siinaysaa si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xeerlaalyaha ku matalaya dacwadan xafiiska xeerlaalyaha guud si uu usoo gudbiyo cadeymaha uu ku caddaynayo in eedeysanayaashu ay soo galeen badda biyaha Soomaaliya, islamarkaana ay ka kalluumaysteen ka hor kalluumaysiga lagu qabtay sida xafiisku.
Dhinaca kale, xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda Yaxye Maxamuud Siciid ayaa maxkamadda racfaanka ka codsaday in eedeysanayaasha lagu xukumo wax u dhigma dhibtii ay geysteen.
Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta, sida ay qabaan qodobadii aan kusoo eedeynay, isla markaana lagu faahfaahiyey xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda sharafta leh, anigoo wakiil ka ah ee xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa dacwaddan in eedeysanayaasha ay ku qaado in ay xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir qaybta ganaaxa iyo la wareegista ay ku qaado sidiisii, isla markaana lagu xukumo xukunkii ay ku ayido qaybahaas. Qaybta aan racfaan ka soo qaadanay ee ah magdhowda iyo magdhowda doonyaha ku halakoobay ama khasaaraha ka soo gaaray xilligii qabashada ee ayagana lagu qiyaasay $30,000 dooni ah inay badda gashay tacadigii ka soo gaaray dartiis, magdhowdaas iyana $30,000 gaaraysa iyo $300,000 ah kalluunkii hore loo qaaday maxkamaddu ay ugu qaaday baan waxaan maxkamadda qabsanayna inay ku qaado magdhowdaas, inta kaleetona ay ku ayido.
Ugu dambeynna, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir oo soo xiray kulanka ayaa amray in eedeysanayaasha ajaanibta ah xabsiga lagu sii hayo ilaa intay maxkamaddu xukunka ka soo saarayso.
Markii ay dhegaysatay khabiirka uu soo gudbiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud kana shaqeeya wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga, si waafaqsan qodobka 161 ee xeerka habka ciqaabta oo lala akhriyey qodobada 187, 188 ee isla xeerka habka ciqaabta, Maxkamaddu markii ay wareysatay labo ka mid ah eedeysanayaasha doomaha Arsenal iyo Balochistan 20 si waafaqsan qodobka 198 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhageysatay gabagabada uu sameeyey xeeralyaha ku matalayay dacwaddan xafiiska xeerlalyaha guud si waafaqsan qodobka 231 ee lala akhriyey qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhageysatay gabagabada sameeyey mid ka mid ah qareennada eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 231 ee lala akhriyey qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay go'aan ka soo gaari doontaa dacwaddan si waafaqsan qodobada 87, 120 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, iyada oo ku dhawaaqi doonto muddada ugu suurtagalsan sida ku cad qodobka 120 faqradiisa koowaad ee xarafka ba. Inta laga gaarayo muddadaas oo ay maxkamaddu soo mudayn doonto, dhinacyadana ay la soo socodsiin doonto. Maanta dhagaysigii dacwadda halkaas ayuu noogu egyahay. Maxkamaddu waxa ay faraysaa in eedeysanayaasha xabsiga lagu celiyo. Fadhigu waa inuu xiray.
Eedeysanayaashan ayay maxkamadda gobolka Banaadir horey xukumo kala duwan ugu riday, taasoo ay racfaan ka qaateen toddobaadkii hore, waxaana maanta loo fadhiistay dhegaysiga labaad ee racfaankii ay horey u qaateen.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii dhismo uu ku dumay dalka Cameroon, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka. Dhismahan oo ka koobnaa afar dabaq ayaa waxa uu ku dumay dad fara badan oo ku sugnaa, waxaana la sheegay in ka badan 30 kale in loo qaaday goobaha caafimaadka. Saraakiishu waxa ay sheegeen dhismahan dumidiisa ay sababtay duqowga ama da-da uu jiro oo aada u badan, islamarkaana sababtay in roobab fara badan oo dalkaasi ka da'ay dartooda uu dumay. Saraakiishu waxa ay sheegeen dadka dhaawaca in la geeyo goobo caafimaad si loo helo daryeel caafimaad oo helaan. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa. Warkii habeenna waa naga intaa. Warkii habeenna.